Wasaaradda Waxbarashada Gobolka Togdheer oo ka duuleysa bilicda dugsiyada gobolka ayaa iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ay dumisay dhismayaal qadiimiya oo ka dhisnaa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Dhismayaashan qadiimiga ah oo ah kuwa bilicda iyo deegaanka waxbarashada aan u wacnayn ayaa dhisnaa tan iyo markii dalka dib loogu soo noqday, iyadoona wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo ka duulaya kor u qaadidda bilicda deegaanka waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa ay dhulka la simeen dhismayaashaasi hore ee xayndaabka dugsiga ku jiray. Shaqaalaha gaadiidka iyo injineerada dowladda hoose ayaa door muhiima ka qaadanayay shaqadan ballaaran ee danta guud ah, kuwaasi oo ku howlanaa duminta dhismayaashani. Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shaafici Nuur Jaamac ayaa ka hadlay howlgalkan ballaaran ee kor loogu qaadayo bilicda dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, iyagoona faray dhammaanba maamulayaasha dugsiyada gobolka kor u qaadidda bilicda deegaanka waxbarashada.
Mahad weyn aan u naqaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo runtii gacan weyn naga siiyey, dhib weyn ku hayay dugsiga xagga quruxda iyo waxa weeye aragtidaba, waxa weeye aada xasuusanaysay dhibka gaadhay 88. Marka waxaan aad maanta bahda reer halkan ka faraya haddii aan ahay maamulihii dugsiga sare, runtii waxa weeye maanta dugsiga aad iyo aad ayuu idinku baahan yahay, waana in sida dugsiyada kale waxa weeye gobolka inaad dib ugu soo celisaan, waxa weeye wixii baahiyana ha u dabooshaan. Maanta waxa weeye gacantiina ayuu u baahan yahay.
Ku yaalay kharaabado ee dilaya bilicda iyo muuqa dugsiga. Waxaanu ka howlgalnay sidii iskuulkan bilicdiisa loo hagaajin lahaa, wixii bad qabana loo habeyn lahaa, loo hagaajin lahaa, loo muunadayn lahaa, loo qurxin lahaa. Sidoo kale wixii aan anfac lahayn ee kharaabadahaasi ay ka mid yihiin, kharaabadahan ugu badnaa ay ka mid yihiin, ee aan dayactirmayna in aan meesha ka qaadno si ardaydu ay u helaan deegaan waxbarasho oo habboon oo bilic leh oo qurux badan oo ishu qabanayso. Waxaan leeyahay dhammaan aan fariin u dirayaa dugsiyada gobolka Togdheer. Waxa aan farayaa in goobaha waxbarashada laga shaqeeyo bilicdooda, la qurxiyo, la muunadeeyo. Maamulo kasta waxaan farayaa in uu dugsiga uu joogo uu noqdo dugsi bilic leh oo ardaydu waxa weeyaan ay ku soo hiloobaan oo ishu qabanayso. Wax allaale wixii gacanana ka tafdheeraadana diyaar baan ula nahay.
Gobolka iyo dowladda hooseba waxay iska kaashanayaan sidii loo banayn lahaa guryihii iyo iskuulkii qaybtiisii duugowday ee berigii hore ee burburtay. Siduwaha iyo dowladda hooseba aad bay u dadaalayaan, iskaashi buuxaa ka dhexeeya, ka wada shaqeeyeen. Haweenta waxbarashadana waxaan leeyahay dugsigii sare Sheekh Bashiir dayacii ka muuqday waa laga biinayaa, aqaladii dumay maanta waa la hagaajinayaa. Marka la banneeyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, loo qorsheyn lahaa baynu ka doonaynaa wasaaradda waxbarashada. Iskuulkan waa iskuul taariikh leh, waa iskuulladii haweenta waxbarashada reer Togdheer badi ay ka soo baxeen. Kaalintiisii baa la doonayaa inaynu bilicdiisii iyo aqoontii iyo xadaaradii hore aynu ku soo celino.
Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalada kala duwan ee guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer ugu jiro kor u qaadidda bilicda deegaanka waxbarashada. Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.